Ugoglo caqligiyo garaadka ku guuro cilmi waxaad ka gaadho intaad guntato dadaasho aqoontaa sadkaaga gooso.
Waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee intaa aan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Waa nafta wey.
Dhallinyarada adiga kula eg, maadaama maanta aad iyaga matalayso, maxaa aad odhan lahayd way u baahan yihiin? Maxaad jeclaan lahayd in loo qabto?
Dee waxay u baahan yihiin inaa garoomo kubadeed horta loo sameeyo. Kubaddana aad bay u jecel yihiin ciyaalka, maad garanaysaa. Garoomo kubadeed baan dhihi lahaa loo sameeyo.
Wixii aan diyaarinayey hal yar oo khiyaano oo hal maalin ah ayaa waxay sababtay wixii aan muddo badan soo diyaarinayey inay hal maalin ku baabiisa marka.
Waxaan bilaabaynaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso, toddobaad waliba aad markaasi ka daawan jirteen telefishinka. Dhinacayga bidixda waxaa taagan qofkii u horreeyey, kaasi oo nasiib yeeshay inuu maanta toddobaadkani uu ka qayb qaato, oo magaciisa oo saddexna waa
Cawaale Yuusuf Cabdiraxmaan.
Barnaamijkan Garo oo ku Guulayso horey ma uga qayb qaadatay?
May wallaahi, laakiin waan daawan jiro oo waan iska xiisayn jirnay.
Intaad daawanaysay maxaa kugu layaab badnaa ku aragtay barnaamijka?
Dee dad su'aalaha la weydiiyo sida raggeeda uga jawaabayiyo, mid xabad gartiyo mid garan waayiyo, wax oo dhan de waa ku aragnay.
Intaynaan gaadhin su'aalaha, dhallinyarada adiga kula eg, maadaama maanta aad iyaga matalayso, maxaa aad odhan lahayd way u baahan yihiin? Maxaad jeclaan lahayd in loo qabto?
Dee waxay u baahan yihiin inaa garoomo kubadeed horta loo sameeyo. Kubaddana aad bay u jecel yihiin ciyaalka, maad garanaysaa. Garoomo kubadeed baan dhihi lahaa loo sameeyo, meelo dee mxunaha ciyaalku ay wax ku bartaan oo bilaash. Dad dee aan haysan baa jira wax iyo dad haysta. Marka dadka haysan baan dhihi lahaa waxaa loo sameeyo meelo ay wax ku bartaan iyo goobo xanaaneynta ciyaalkii loo sameeyo. Laakiin jiilkayga ahaan waxaan dhihi lahaa in meelo kubadeedana loo sameeyo oo aan ku ciyaarno dee bilaasha ayaan dhihi lahaa.
Maxay arrintaas idin tari lahayd?
Dee kubadaha horta caalamka dee aad baa looga xiiseeya, annaguna waan xiiseynaa, maad garanaysaa. Marka waxay noo faa'iideyn lahayd jidhkuna wuu ku dhismaya, dee xirfadna waad ku meel gaari karaysaa maanta haddii caalamka lagu geeyo kale. Taasaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaad hadda ku jirtaa. Qof kasta waxaa weydiinaynaa laba su'aalood. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo?
Waa caadi dee, haddaan gartana waa fi amaanillah, haddii kalena waa caadi.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa xilligii Maxamed calayhi salaam qofkii hayn jiray furaha Kabcada magaciisa.
Qofkii hayn jiray
Furaha Kabcada.
Furaha Kabcada, Cumar baan dhihi lahaa. Cumar.
Cumarkee?
Maye, Abubakar Sadiiq baan dhihi lahaa.
Abubakar Sidiiq.
Ha.
Wagaag, dabcan su-aashaasi uma suurtagelin ninkan dhallinyarada markaasi inuu garto. Su'aasha labaad baa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa inta aan la soo wareejinin qiblada imise sanaa loo tukanayey masaajidka Qudus?
Waxay ahayd 18, 17 bilood iyo 18 maalmood.
Excellent. Waxa uu gartay su-aashani dambe. Waxaana siinaynaa markaasi abaalmarintii koowaad, maadaama uu yahay qofkii koowaad ee markaasi ku guulaystay program. Maxaad u sheegi lahayd dhallinyarada kale ee markaasi maanta aad ku daawanaysa adiga?
Dee waxaan u sheegi lahaa inay barnaamijka si fiican daawadaan oo yaa wixii looga baahan yahay inay ay sameeyaan.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa kaasi mid ka mid ah dadka markaasi dhallinyarada ah ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Halkaad naga daawanaysaana weli waa SRTV. Magacaaga saddexan?
Nimcaan Xasan Axmed.
Nimcaan, waxaa ku jirtaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Waa weli waa markii ugu horreysay bay wata.
Waa tahay. Maxaad u malaynaysaa, maadaama uu yahay markii ugu horreysay aad ka qayb qaadanayso, in uu noqon doono toddobaadkan?
Waxaan u malaynayaa kolley jawi fiican iyo farxad fiican baan ka rajaynaya.
Waa tahay. Nimcaanow, intee leeg baad joogtaa magaalada?
Magaalada waa magaaladan ku dhashay weeyaan. Magaaladan waa magaaladaydi, waa magaalada in badan baan joogaa, waan ku barbaaray, waan ku dhalay ah.
Dabcan wax badan baad markaasi aad ku nooleed. Intii aad Jigjiga ku nooleed, muxuu ahaa wixii ugu daraa ee kugu qabsaday?
Waxaa ugu darnayd suuqan dhexdeeda, iyadoo waxaa jirtay, ma garanaysaa, caqabado badan oo dhexdeeda aan la kulmay baa jiray.
Maxaa ka mid ahaa?
Ya, waxaa ka mid ahaa qaab aan ku ganacsado marka meelihii la sameynayo kale oon furto jirto, haddana meel laysoo maraa la waayo laga dhex garta. Marka waxaa jirtay dagaalo ka yar dhexdhex dhihi jiray. Marka taas darteed baa ayaa qabadda ugu darneedahay.
Waxaan markani aan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aalo, laba su'aalood oo ku saabsan markaasi su'aalaha caadiga. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo saaka?
Haa, waa sax, waa diyaar baan u ahay su'aalahaas.
Waxaad sheegtaa Shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Shayga aad u baahan tahay
ee intaan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Shay jawaab taas meesha ma garanayo. Yaa.
Isku day.
Wale waxaan calaf ku lahayn ma malaya.
Dabcan waan u bedeli lahaa, waxaan markaasi aanu uga dhigaynaa su'aal kale ayaan markaasi aan ku weydiinaynaa oo ka baxsan tan. Seed u aragtaa?
Su'aal see uga baxtanaa?
Tu kale oo ka duwan tan in lagu weydiiyo.
Way weydii horta wanaagaya.
Waa tahay, waxaad sheegtaa laba qof oo hooyadood ku abtirsaday intii ay joogeen adduunka.
Waxaa jiray Nebi Ciise.
Ka kalena?
Kalena wuxuu ahaa, kala ma garanayo, middaa ma garanayo, ninkaa ma garanayo.
Hagaag, dabcan wuu dhadhaweeyey, laakiin maanu dhammaystirin su'aashaasi. Saaka maxaad u sheegi lahayd bulshada?
Sida waxaan u sheegi lahaa jawi farxad leh inaan ku nool nahay, ee waddankii barwaaqo iyo bashbash ay ka jirto, wallah maasha Allah ee lagu jiro ayaan u sheegi lahaa.
Maantoo kale maxaad u soo jeedin lahayd in la qabto? Bulshada maxay ku fiicnaan lahayd maanta inay qabato? Maanta maxaad u tilmaami lahayd?
Maanta waxaan u tilmaami lahaa waxaa ganacsiga, dhinaca ganacsiga in loo leexdo iyo dhinaca beeraha in loo leexdo ayaan u rajaynayaa, in dhinaca u jeestaan ma doonaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid markaasi ka mid ah dadka ka qayb qaadanayay barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga saddexan Cabdirashiid Khaliif Sheekh Maxamed. Khaliif Sheekh Maxamed.
Cabdirashiid, maxaad qabataa?
Shaahan ka shaqeeya.
Waa tahay, ilaa iyo halkee ayaad geysaa shaaxan?
Ilaa iyo dee magaalada suuqan geeyaa, Araarsi iyo meel kasta iyo ilaa Sayidkaan geynaa. Dee laba gelin baa shaqeeya, casarkii iyo subaxii.
Dadku iminka iyo berigii hore xagga cabitaanka shaaxa intay ku badan yihiin?
Maxaygii hore badrigii?
Wakhtigii hore, xilligii hore iyo hadda shaaha isticmaalkiisa midkee ayuu badan yahay?
Shaah isticmaalkiisa iminku ka badan yahay, waayo berigii hore shaaha aad looma aqoonin, iminka dadku shaah unbuu ku shaqeeyaaba.
Waa tahay.
Shaah shidaal buu yahay.
Halkii maalin ilaa imise koob oo shaaha ayaad iibisaa?
Ilaa 120 shaah way cabaan Jigjiga.
Waa tahay, marka maxaa u soo jeedin lahayd? Maxaa is leedahay laakiin shaaxa waa laga faa'iidaa? Ad ma cabtaa?
Anigu waan cabaa kolley. Dee shaah faa'iido malaan u malaynayaa, cudurro badan buu dhaliyaa, macaantoo kale iyo waxyaalo badan, gaastii yaa.
Arrimahaasaad ku maqashay. Su'aalo ayaa weydiinayna dadka. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo?
Laba su'aalood waa caadi, kolley dhib ma leh.
Waxaad sheegtaa su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa laba qof oo ku abtirsaday hooyadood intii ay noolaayeen dunida joogeen.
Su'aashaa ma garanayaa abti anugu.
Isku day.
Yaa.
Isku day.
Laba qof oo intay joogeen dunida hooyadood ku abtirsaday ma garanayo. Yaa hooyadood ku abtirsadaya may.
Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxaad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Waxaad u baahan tahay oo intaan lagu siin adiga lagaa qaado, macnaha dee waa in macnaha waa waxaad waxyaalahaad u baahan tahay baa yaa laga yaabaa inta in adigiiba lagaa qaado dee waka.
Marka labada su'aalood maadaama hadda kuu suurtageli, saaka dadka dhallinyarada ah, kuwa shaaha gadaya, kuwa cabaya, maxaad u sheegi lahayd saaka?
Masaaka dee ina shaah caadi nooga cabeen taabti oo macmiil yeelano yaa waka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dhallinyarada kuwaasi oo ka dhex shaqaysta magaalada Jigjiga. Waxa uu wareejinayaa markaasi shaaha. Sidaa daraaddeed halkaad weli naga daawanaysaan waa SRTV, barnaamijkuna waa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Magacaago saddexan?
Xamse Axmed, Xamse Axmed Cali.
Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Waa markii ugu horreysay.
Intaynaan gaadhin su'aalaha, qof walba laba su'aalood baan weydiinaynay. Muxuu ahaa, maadaama oo hadda nin furfuran oo wax badan maaragtay aad u degan baad u muuqataa, muxuu ahaa wixii kugu daraa ee ku qabsaday, Xamse?
Waxay igu darnaa ee la kulmo xaaladdii cajaabka igu darnayd waxay ahayd xaalad xagga dumarka iga soo martay bay ahayd. Waqti waxaa jirtay aan gaabisii macna anigoo guriga wax isku diyaarinaya baa habeenkii aan qorshaha diyaarinayay baa waxaa dhacday gabadhii baan kulannay aan danta iska lahayn. Si kasma darra anigoonan ka filaynin bay teleefonkii iga qaaday. Wa bacdeen waxay ku aragtay, ma garanaysaaye, arrimada dhimasho iska garanaysaa oo dhalinyarnimo oo horey u dhacday bay ku aragtay.
Ma garanaysaayey markaa waxoogaa qoraallo yaroo isdaba maray bay akhriday.
Ma waxay ahayn qoraalladaasi kuwo adiga iyo rag idin dhex maray mise kuwo adiga dumar idin dhex maray?
May, wallahi aniga gabadh bana dhex martay, weliba wax maalmo yaroo koobana bay ahayd. Halkaas waxaa iga soo gaadhay dee khasaarihii wixii aan diyaarinayeyba.
Arrintaa maxaad ka baratay oo kaaga kordhay?
Wallahi waxaan laga fiirsan lagu khasaaro. Ya wixii aan diyaarinayey hal yar oo khiyaano oo hal maalin ah ayaa waxay sababtay wixii aan muddo badan soo diyaarinayey inay hal maalin ku baabiisa marka.
Gabadha habeenkaa aad kala tegi doontaan imse sano ayaad sheekaysanaysay?
Wallaahi muddo badan. Ilaa iyo ma garanaysaa adu 4 ilaa iyo 5 way gaadhaysaa. Dee habeen saa usii fogma maahayn midda kale.
Dabcan inta badan dadku dhallinyaradii markay haasaawayaan haweenka oo kale, raggii hore waxbuu ugu xilan jiray, dhallinyarada eyguna waxbay ugu xishaan. Muxuu ahaa waxyaabaha aad ku dooratay gabadhaasi ee ay kaga soo caneed geeyaankeeda?
Horta wallaahi sida caadiga hiddadeena ahayd, waqtiga aad caadiga mustaqbalka guurka caadiga aad doonaysa iyo waqtiga aad dhallinyarnimaysa waa kala labo. Sidai ay aabbayaasheen soo yeeleen waxyaabihii gabadha lagu dooranayay tixraac ahaa. Gabadha marka ugu horreysa inay diin leedahay, qof diin leh. Qofna ma jeclo kolle horta sida kale waan jecel lahaa waxyaabahan dhumashada, laakiin masteri qofku inuu qof diin leeyahay waaba tallaabada koobaad. Qof karti loo adag oo macnaa dee reerkeeda ku filnaan karta. Sidaan gabadha ka arkayna waxay ahayd gabadh adag oo diin le bay ahayd oo xagga diinta ku adag. Dadnimadeeda iyo adkeysiguna aad u adkeed. Macnaa waa labada siyaabood aan kaga doortay bay ahayd hablaha badan aniga ay soo maray. Waxay ahayd waddadaasaan ku qaatay macnaa.
Dadka waxaa weydiinaynay laba su'aalood qof waliba oo markaasi magaalada ka mid ah. Barnaamijkii Garowa ku guulayso ayaad ku jirta, horey ma uga qayb qaadatay?
Waa markii ugu horreysay aan hor istaaga.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa intii aan la soo rogin ama aan la soo wareejinin qiblada masaajidka Kabcada, aan loo soo wareejinin qiblada masaajidka Qudus, muddo intee leeg baa loo tukanayay?
Wallaahi ma sheegi kari intaanan qiblada la soo
Aan Kabcada loo soo wareejinin maqaam Ibraahim, masaajidka Qudus oo qibladii koowaad ahayd intee leeg baa loo tukanayay xaggeeda?
Intee leeg baa loo tukanayay? Ilaa 40 iyo odhan karaa.
40 sano?
Ah, meelahaas.
40 sano.
Aad iyo aad.
Dabcan su-aashaasi uma suurto gelin ninkan in dhalinyarada markaasi inuu sheego. Su-aasha labaad baa waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee intaa aan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Waa nafta wey.
Sidee ku noqonaysaa?
Shay aad u baahan tahay oo Intaan lagu siin ka hor.
Intaan lagu siinin ka hor. Adiga lagaa qaado.
Okay, nafta waxaa kaa inoo sheegi karaa ma jirto.
Nacam, nafta ma shay aad u baahan tahay oo lagu siiyo oo dib adiga un lagaaga qaadaya haddana?
Dee waa shay aad u baahan tahay waa weyn la siiyeyba.
Intaan lagu siinin ka hor ba adiga lagaa qaadaaba shayga.
May, shay intaanba lagu siin ka hor ayaa lagaa sii qaadayaaba.
ayaaba adiga lagaa Adaa lagaa qaadaa, dib baa lagu siiya bitaan.
War xaaladdaa ninkii diyaariyin baa ka jawaabi karaa malaha.
Saaka maxaad u sheegi lahayd dhalinyarada? Maxaad kala hadli lahayd? Yaa si gaara aad dhihi lahayd markaasi, yaad la hadli lahayd? Dhinaca dhalinyarada, dadka waaweyn, hablaha oo hadda aad ka shanqarinaysay inay wax kaa soo mareen, yaa saaka rabtaa inaad la hadasho?
Wallaahi marka ugu horeysa waxaan la hadli lahaa dhammaan dhalinyarada. Waxaan dhihi lahaa, because arrinta aniga ay qabsatay midda maadaama uga samanahay dhalinyaro oo dhan, waxaan odhan lahaa dhalinyarada waniyow nooqda macnaa ma garanaysaa iyo dad waxa ay u tallaabo qaadayaan inta aynan samaynin ka hor ka taxadira, macnaa inigoo diyaarsan inaad wax samaysaan mooyaane inaanad ku degdegin macnaa.
Qaab noocee bay uga deg yay waa diyaar garoobi karaan oo diyaar garow maxaa uga jeedaa?
Misaal ahaan oo kale, hadda aniga arrinta igu dhacday, macnaa aniga oo laba qof aan noqday, because waddadii qoobaad een anigu waddadan ku wada taagnayn waxaa soo dhex gashay waddo kale oo aniga shaydaanku iga limseeyey, moogtahay. Waxay uga diyaar garoobi karaan marba haddii ay weygaagu waddo noqdo oo hal tallaabo meel aad u jeesato oo dee hamigaagu run yahay, in macnaa waddadaada keliya aad xajisata inaan laab kale kuga soo biirin, macnaa jaranjarada si aanad uga dhicin ayaan macnaa looga dacbiri karaa.
Gabadha intii aadun kala tagteen weli wax dumar oo kale wax ma idin dhex mareen?
Wallaahi May, weli maanan u dhaqaaqin.
Ma guursatay baan ka wadaa. Maxaad u sheegi lahayd gabadhii aydun gabadha darteed u kala tagteen iyo gabadhii gabadha darteed adig kaaga tagtay? Labadaba maxaad dhihi lahayd saaka?
Horta midda koobaad waxaan dhihi lahaa, gabadhan u tagtay sidan waxbayna hubsan. Tii horena waxay ahayd qalad anigu aan sameeyey, waxay ahayd maadaama ay maalmo yaroo kooban ahayd oo xoogaa waxaa jirta waqtiyada qaarkood nafta ku qaldisa mogta, maalmo yaroo kooban naftii la dhuumatay bay ahayd.
Markaasi waqtigaasina waqti hore bay ahayd oo maalmo badan ay ka soo wareegtay. Kanina maadaama hawlahaygiin afsaantidaas kaga mashquulsanaa baan ku ilaaway. Waxa wax sixi lahaa haddii wax laiga weydiin lahaa maxay waxaan u dhaceen, laakiin maysan dhicin oo waxba lagama weydiin. Gabadha sababtay inaan kala tagnaayna hadda waxba kama ogo, waqti hore bay ahayd. Tan u tagtaayna waxaan lahayd waxbaanad hubsan. Ilaah ku nabad yeela dee.
Cabdi Cumar Qawe baa la yidhaha. Barnaamijka waan daawaday, barnaamij 100% aan aad uga helay weeyaan, wuu fiican yahay. Marka waxaan doonaynaa inaad halkaa ka sii wadiin, sii ballaadhisiin. Dhammaan bulshadu way ku faraxsan tahay barnaamijkan.
Waa tahay.
Waa kaa.
Dadka waxgaradka iyo door noocee ama kaalin noocee ay ka geysan karaan barnaamijka?
Barnaamijkan waxay ka geysan karaan dadka waxgaradkii taageero weyn bay siin karaan, waxay ku biirin karaan waxa maskaxdooda ku jira, dee garashada Ilaahay siiyey bay ku biirin karaan, si uu barnaamijkuna dadku u intifaacsado oo dadkuna uu horumar uga qaato cilmi iyo wanaag.
See markaa macluumaadka ku jira dadka waaweyn loogu gudbin karaa dhalinyarada iyadoo loo adeegsanaya?
Waxaa geed walba harkiisaa la tagaa. Marka halkay joogaan inagu inaad dadaal samaysaan ood lugihiina ku doonataan si aad uga soo faa'idaystaan cilmiga iyo maskaxda ay hayaan dadka indheergaradka ee aqoonta leh. Waa kaa.
Intii aad joogtay dunida, wixii kugu darraaya ku qabsaday muxuu ahaa?
Aniga wixii dhib aniga isoo gaadhay?
Wixii aad la yaabto ama maxaa xilligii kugu adkeeda soo martay?
Waxay ahayd xilligii igu adkayd, xilligii dergigu joogay waddankan, dergiga qoladii la odhanayay ay joogeen. Qol hadday gaadho 8da ama 7daba gaadho waan xaroonaynay. Saacadalaafi wax la yidhaha bay ahayd, suuqaa cidi uma soo baxayn, ma garanaysaa? Aqalada waxaana loo horsoo askar baana hormaraysay. Xilligaasaa noogu dareen. Waa kaa.
Barnaamij baan ku jirnaa Garo oo ku Guulaysa la yidhaahdo. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo? Laba su'aalood in lagu weydiiyo sideed u aragtaa?
Laba waa sax. In su'aal lay weydiiyo haddii aan ka jawaabi karo waan ka jawaabaya.
Su-aasha kood waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa meeraha masaafada ugu dhow ku jira qoraxda.
Masaafada ugu dhow.
9 meeraa jira.
Waan garta.
Meeraha ugu dhow qoraxda magaciisa laga rabaa.
Magaciis meeraha ugu dhow qoraxda ee ugu shisheeya.
Waa ka ugu dhow weeye. Ka ugu dhow masaafa.
Waxaan odhan karaa ama waa Suhuura, xidigta Suhuura la yidhaah, ama waa cadceedda, dayaxa.
Dayaxa.
Laakiin dayaxun waxaan u malaynayaa u soo dhow yahay dhulka, uga soo dhow yahay cadceedda ayaan u malaynayaa.
Suhuura maxaa waxaa la yidhahdaa, muxuu noqonayaa?
Mariska, Maris baan u malaynaya, xidigta Maris la yidhaha. Waan
Maris. Waa tahay. Dad bulshadan maxay u taqaanaa bulshadeena maadaama luqadaasi ay
Af Soomaaliga xidigta Shuhuura loo yaqaanaa. Wataa xidigtii Shuhuura dhacdee ka dheelmada dheelka waa beri baa lagu ciyaaraa.
Maxaa ka mid ah xidigaha xidigtaasi waxyaabaha aad ku maqashay ama sheekooyinka kaa soo gaadhay maxaa
Xidigtaas inay dee nololi ka jirin, laakiin ay tahay dhul sideenna loo kale ah. Haye.
Waa tahay. Marka arrintaasi kuma suurta gelin, su'aal kale in lagu weydiiyo see waragtaa?
Waa sax.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa waxa aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Waxaad u baahan tahay
Ee intaan lagu siin ka hor adiga un lagaa qaado.
Adiga un lagaa qaado. Waxaad u baahan tahay.
Ee intaan lagu siin ka hor adiga un lagaa qaado.
Waa magacaygaan u malay. Maaha taa maaha.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa markaa intaan qiblada halka loo tukada laga dhigay Kabcada, imsa sana loo tukanayey masaajidka Qudus?
Wallaahi Qudus baa loo tukanayey, ma garanayo intii ahayd ma garan karo, laakiin in markii hore loo tukanayay Qudus waan garanayaa, dib loo soo wareejiyey Maka laga dhigay.
Eega, saddexdaas su'aaleed midna kuma suurta gelin. Balse khibradaada iyo waayo aragnimadaada wax badan aad ula wadaagtay bulshada, waktigaagii aad dhalinyarada ahayd iyo dhalinyarada maanta maxay ku kala gedisan yihiin noloshooda oo farq kala duwanaansho intee leeg baa u dhexeeya xagga nolosha caadiga?
Xagga nolosha caadiga, dhalinyartan iminkii waa dhalinyartii hore, inkastay dee ay u badnayd dad muruq maala, xoolo dhaqato iyo beer qodaal u badnayd, dadkan iminkii waa dad cilmi leh oo horumar gaadhay, doctoorro samaystay, macallimiin noqday. Dadkan iminka waxaan u malayn yaa ka inkastay dee raggii horena dee ragna waa raggii hore, waa intuu yidhi la yidhi, haddana kolkaan saa u eego dadkan iminka cilmi bay yeesheen, dhakhaatiir baa jirta, brofeseraan leenahay. Maanta dhalinyarta iminkii waa dhalinyar horumar gaadhay baan leeyahay, halkaa inay kasii wadaan baa wanaagsan ayaan leeyahay.
Cabdi Maxamed Daahir.
Waa Cabdi Maxamed Daahir.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Laakiin aad baan u daawadaa, jawaabaha iyo faa'iidaan ka helaaba. Markii su'aalihii dib aad uga jawaabayso way gashay barnaamijkan, aad buu ii galay.
Maxaa intii aad daawanaysay barnaamijkan wixii kugu la yaabka badnaa ee aad ka aragtay maxaa ka mid ah?
Heeshtariga 30-ka nin deeqaya haddana maran iyo imaamkan amar ku bixiyo uu ka awood badan yahay markuu sii jeedo labada.
Arrimahaasi intii aadan helin jawaabtooda maxay ahayd waxyaabaha isweydiinaysa maskaxdaadu ama islahayd wuu noqon doonaa?
Maba garaninba.
Intaa mooye ma jiraan waxyaabo kale oo markaa kaa yaabiyey oo aad ku aragtay barnaamijka?
Barnaamijka muxuu iga yaabiyey? Faa'iidaad ka helaysaa mar haddii aad intay dadku qaybta ku guulaysatana waad ku farxaysaa, wixii kalena adigiiba aqoon korodh increase, waana aqoontii waa kuu kordhaysaa marka.
Tahay, dhinaca diinta ayaan markan wax kaa weydiin doonaa. Intaan joognay adduunkan dad badan baa soo maray. Waxaa ku jiray laba qof kuwaasoo intay noolaayeen ku abtirsaday hooyadood. Labadaa qof magacoodii baa laga rabaa.
Dee mid waa Nebi Ciise, ka kalena ninkii hooyadii ku abtirsaday Nebi Ciise waad iga haysaa. Markii kalena kuma waa kaa kale garan maayo. Ma Qaaruun buu ahaa? Qaaruun.
Ka kale muxuu noqonayaa?
Nebi Ciise igama hayst, maskaxdaan wareejiye. Wallahi su-aasha garamaysaa.
Qaaruun baad.
Qaaruun ku da Maryamo bint Cimraan meekaas waxaa Nebi Muuse oo ah.
Qaaruun hooyadii ma garan karante.
Garan maayo hooyadii.
Qaaruun gaal u ahaa maaha.
Waayahay, laba qof baa jiray oo hooyadood ku abtirsaday intay noolaayeen adduunka. Labada qof baa laga rabaa.
Dee mid waa Nebi Ciisaan ku idhi.
Ka kalena?
Ka kalena Nebi Muuse ah. Nebi Muuse.
Ma gadaa.
Ka kale garan maayo.
Way toos bay ugu abtirsadeen.
Mid baan garanay bas, khalaas.
Ninkaa mid baan gartay. Su-aasha haaf baan leeyahay.
Dadka u badan.
Haaf baan ka jawaabay xaggii siyaasadda oo kacada.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxa aad u baahan tahay intaan lagu siin kahor adi lagaa qaado.
Waa naftaada taas iyadu. Dee adaa u baahanoo waa lagaa qaadayaa taa iyadu waa iska basiid.
Anigu waxaan ku weydiiyey waxaad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Waxaad u baahan tahay intaan lagu siin ka hor.
Adiga lagaa qaado. Dee taa siyaasad maahe, siyaasad baan doonaya inaad
Waa su'aal adag.
Naf ya waxaad u baahan tahay adiga intaa ka hor lagaa qaado.
Intaan waad u baahan tahay intaan lagu siin baa laga qaadaba.
Waa very difficult su-aashaas. Ma I can't answer this question.
Dadka markaa maxaad u sheegi lahayd anoo ku dheeraaday hadalka, maxaa fariin oo diri lahayd?
Iyo dadku dee barnaamijka ku taxmaan oo wax la kala faa'iido. Adduunku aqoon weeyaan. Waxaa la yidhi learn and lead, wax baro kadibna hogaami. Marka saasaa la yidhi. Qaybta su-aashii bolosigna maada ila kicin meel kaloo adag baad geysa. Waad mahadsan tahay, khayr laa kusiiyo.
Halkaad weli naga dabanaysaani waa SRTV, barnaamijkii Garo oo ku guulaysa ayaa markaasi aad la socoteen. Dhinacayga bidixdana waxaa taagan nin ka mid a dhalinyarada oo markaasi ka qayb qaadan doona barnaamijka. Magacaagu saddexan?
Sakariya Axmed Cabdiraxmaan.
Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijkan?
May, maanta igu horeysa.
Waa tahay, laba su'aalood baa qof walba weydiinaynay. See u aragtaa laba su'aalood in la weydiiyo?
Oo diyaar, waan tijaabinaya nasiibkayga.
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, intii aan loo soo wareejinin qiblada Kabcada, imise sano ayaa loo tukanayey masaajidka Qudus?
Taa ma saxayaniyo.
Waqti intee leeg bay ahayd xilligii loo tukanayey masaajidka?
Waxaan u malaynayaa intii nebiga kadib horta soo maaha inta loo tukanayay intuu nebigu jiray. Dee siduu nebigu waxyigu ku soo degay horta 20 sano ay ahayd. Dee haddaan qiyaaso waxaan u malaynayaa armay malaha 10 sano meelaha oka.
Masaajidka Qudus.
Intii loo tukanayay sanadada ma saxayo.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, laba qof baa jiray oo dunidan soo maray oo hooyadooda ku abtirsaday. Labadaa qof magacoodii baa laga rabaa.
Horta mid ka mida waa Nebi Ciise oo Maryamo ku abtirsanaya hooyadiis calayhi salaatu wasalaam. Kaa kala balnin aan iska raadiye balse inaa
Isku day.
Tol dumar baa mise Mise rag?
Waa laba qof oo hooyadooda ku abtirsaday.
Qofka kalena ma saxayo. Ma garanayo.
Dhinacayga bidixda waxaa taagan mid ka mid a dadka markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka. Magacaaga saddexaad?
Amiin Cabdikariim Cali wey magacayga saddexaad.
Amiin Cabdikariin Cali waxa uu ka mid yahay dadka markaa ka qayb qaadanaya barnaamijka saaka. Horey ma u daawatay barnaamijkan?
May, hore uma daawan, iminka igu horeysa.
Waa tahay. Qorrax baa hadda ina hayso oo ina iftiiminaysa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa meeraha masaafada ugu dhow u jira qorraxda.
Meeraha masaafada ugu dhow Qorraxda.
u jira qorraxda.
Iyo su-aashaasi aad bay ugu adagtahay, ii bedel. Yaa. May, ii bedel su-aasha.
Waan ku bedelaa. Waa tahay. Waayo, waxaad sheegtaa intaan la soo wareejinin qiblada, aan loo soo wareejinin maqaamo Ibraahim, imisa bilood baa loo tukanaya masaajidka Qudus?
Waxaa loo tukanayay sanad iyo 6 bilood.
Ya?
Sanad iyo 6 bilood.
Sanad iyo
6 bilood.
Sanad iyo 6 bilood imisay noqonaysaa bilood marka si guud?
Bilaha waxay noqonaysaa sanadkii waa 12 yaa iyo lixdeedii bilood.
Imisaan isku noqonaya marka?
Waxay isku noqonayaan, anigo halkaa diinta iskuma ficilne. Yaa.
Imise bilood bay isku noqonayaan?
Imise bilood bay isku noqonayaana? Dee sawnaga kuu sheegay, sanadkii waa 12 bilood. Lixdii biloodna waa lixdaa bilood.
Isugee.
Waxay noqonaysaa 19 bilood bay noqonaysaa.
Aad buu mahadsan yahay, waa uu dhadhaweeyey. Ma ku ceshanaysaa mar kale?
Waan isku dayaya mar raba. Lixda bilood ee sanadka intay bisha soo baxayso, inta bilood ay tahay, waxay noqonaysaa 18 bay noqonaysaa.
Waa hagaag, aad buu u dhadhaweeyey. Su-aashani waxay noqonaysaa kolkaasi, maadaama oo qaybtaa hore markaasi aad sheegtay, abaalmarinta sidaasi ayuu markaasi uu ugu guulaystay. Waxaan ku leeyahay aad buu mahadsan yahay. Mid kale oo dhalinyaro ayaa markaa isaguna dhinacan taagan. Magacaaga saddexan?
Cabdirasaaq Calinuur Colaad, saaxib. Magacayga waa Cabdirasaaq Calinuur Colaad.
Cabdirasaaq, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijkan?
May, waan ku cusubahay.
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa waxaad u baahan tahay intaan lagu siin kahor adi lagaa qaado.
Waxaad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adi in lagaa qaado. Waan u baahanahay. Waa nafta.
Waxaad u baahan tahay ruux baad u doonan, intuuna ku siin kahorba adi kaa qaadaa, kadib dib kuu laba siiya. Mararka qaarkoodna adaaba iska qaadaba oo dib isu siiya haddana.
Anaa iska qaado dib isku siinaya. Waa waxaan anaa iska qaaday oon dib isku siinaya. Su-aasha waa adag tahay, ma ii bedeli kartaa?
Waa ku bedelaynaa dabcan, laakiin isku daytan.
Niyo, way adag tahay, ii bedel saaxiib, wada raalli ah.
Waayahay, waxaad sheegtaa meeraha masaafada ugu dhow u jira qorraxda.
Ya?
Meeraha masaafada ugu sokaysa u jira, meeraha u dhow qorraxda.
Meelaha qoraxda u dhow. Meelaha qoraxda u dhow.
Sagaal meere ayaa weeyaan, sideed baa ku wareega. Ugu sokeeya ee qorraxda deriska la magaciisa?
Ma garanaysaa? Oo mahadsanta, ma garanaysaa?
Dabcan waan ku bedeli lahaa tanna. Waxaad sheegtaa laba qof oo dunida soo maray oo hooyadood ku abtirsaday.
Laba qof Haye.
oo dunida soo maray oo hooyadood ku abtirsaday.
Laba qof oo dunida soo mara hooyadood ku abtirsada. Ina Maryan.
Muxuu ahaa magacii?
Ma qofka magaciisaan sheegaa? Ya? Nabi waa sala Allahu alayhi wasalam. Ya? Nabiyullah ina Maryam, war Maryam wiilka dhashay nabiga magaciisa muxuu ahaa? Ya?
Try, isku day.
Horta ina Maryam waa mid.
Ayo daa magaciisi.
Ya?
Magaciisi.
Waa no.
Magac buu lahaa.
Nabiyullah Ciise waa manay. Ciise waa soo?
Waayahay. Maryama dhashay.
Maryama dhashay.
Wuu ku abtirsaday.
Wuu ku abtirsaday. Ka labaadna waxaa weeyaan nabiyullaahi Aadanna ma ahayn.
Nabi Aadan ma hooyadii buu ku abtirsaday?
Maye, kuma
Ma maqashay weligaa hooyadii Nebi Aadan?
Maye, Nabi Aadan hooyo ma dhalinba.
Waayahay, markaa muxuu ahaa ka labaad?
Dhulkaa laga aaso Nabi Aadane, hooyo ma dhalin.
Dhulka damayna hooyuu noqon karin maadaama laga sameeyey.
Maydee dhulka dhul ciidda laga Nabi Aadan ciidda laga abuuray. Marka ummadda dhan baa Xaawiya Aadanaaba. Qofka kalaan sheegaa soo ma?
Dadka qayb baa aaminsan Nebi Aadan hooyadiina dhulkan ahayd. Adoo arrintaa ma qabtaa? Dhulka inay dhali karta Nebi Aadan?
May, dhul dhalitaan ma dhalin dee. Ee yacni carraa laga aasaasay. Oka ciidda laga aasaasay.
Waa tahay. Qofka labaad markaa ma haysaa magaciisa?
Qofka labaad mid waan sheegay sooma? Qofka labaad oo hooyiis ku abtirsada ya, qofka labaad hooyiis ku abtirsada, may, qofka labaad hooyiis ku abtirsada waa nabi sooma asagana ya?
Wuxuu doonay ha ahaado, Soomaali ha noqdo hadduu doono.
May, Soomaali.
Nin Soomaaliya oo hooyadii ku abtirsan weligaa ma aragtay?
Ya.
Ma maqashay?
Nin Soomaali ah
oo hooyadiisa ku abtirsanaya weligaa ma maqashay?
Firdowse Xaawo waan aqaanaaba. Firdowse Xaawo waa gabar hooyadeedna yani way ina Xaawaa la lahaa oo aabaheed inta badan laguma abtirsado.
Halkee joogtaa?
Waxay joogtaa Soomaaliya, dool Soomaali meel ley joogtaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Firdowse Xaawo.
Fardowsa.
Haa.
Xaawa.
Haa.
Dadka Soomaaliya jooga miyay garanayaan?
Way garanayaan, haa, dee waa gabar la yaqaano weeyaan oo xaggan ay joogi jirtaa hadda, laakiin waxay joogtaa dool Soomaali bay joogtaa.
Halkaad naga daawanaysaan waa SRTV. Akhyaaray, barnaamijka daawanaysanna wuxuu ahaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Toddobaadkan su'aalaha aan weydiinaynay dadka, sidaad nooga barateen, haddaa aan dib u eegno waxay ahaayeen daawadayaal. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa qofkii hayn jiray furaha Kabcada xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha labaadna waxay markaasi ahayd: sheeg imse bilood ayaa loo tukaday masaajidka Qudus intii aan loo soo wareejinin Kabcada qiblada. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd: waxaad sheegtaa labada qof ee ku abtirsaday hooyadood intii ay noolaayeen baa ka mid ahayd. Waxaa kale oo ka mid ahaa su'aalaha toddobaadkan dadkaan weydiinayna daawadayaal: waxaad sheegtaan meeraha masaafada ugu dhow u jira qoraxda. Su'aalahaasi waxay ahaayeen daawadayaal kuwo toddobaadkan aan markaasi dadweynaha aan la weydiinaynin, isla markaana aad daawanayseen qaabka markaasi ay uga jawaabayeen iyo jawaabaha ay markaasi ka bixinayeen. Dib haddaan u eegnaa su'aalahaasi, jawaabahooda waxay ahaayeen sidan tan daawadayaal. Su-aasha koowaad waxay ahayd: sheeg magaca qofkii hayn jiray furaha Kabcada. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd daawadayaal, waxa uu ahaa Cismaan binu Dalxa radia Allahu canhu. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa: imise bilood baa loo tukaday masaajidka Qudus intii aan loo soo wareejinin qiblada masaajidka Kabcada? Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd daawadayaal, waxaa loo tukaday 17 bilood iyo 18 maalimood. Daawadayaal, su-aasha kalena waxay ahayd: waxaa sheegta labada qof ee ku abtirsaday intii ay noolaayeen hooyadood magacooda. Daawadayaal, su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd mid waxa uu ahaa Nabiyullaahi Ciisa binu Maryam calayhi salaam, midka kalena waxa uu ahaa Yunas binu Mata. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa meeraha masaafada ugu dhow u jira dhulka, meeraha masaafada ugu dhow u jira qoraxda. Daawadayaal, jawaabtaa su-aasheeduna waxay ahayd meeraha waxaa la yidhahdaa meeraha Mercury ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd su'aal barnaamijkan iyo barnaamijyadii hore markaasi garab socotay oo ka mid ahayd markaasi midda aad daawanayseen oo ahayd: waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado. Daawadayaal, su-aashaasi jawaabteeduna waxay ahayd: shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaadaayey waa sawirka lagu qaado kamaradda waqti xaadirkan aniga ay haysaa. Waa sawirka laga qaado naftaada ayaa ah shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado, waa sawirka. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa ku dhannaa barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso oo toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi. Barnaamijkan waxaa idin duubay islamarkaana muuqaalkaasi aad ka boganayseen ee aadka u cajabka badan idin duubay waa gacantii Jilani. Sidoo kale waxaa idin habayn doonaa Nimcaan Gaas Cawaale, waxaana idin tafatiri doonaa Xasan Cige Cusmaan, agaasimaha guud ee waaxda barnaamijyada telefishinka SRTV ama wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Anigoo Najiib Yuusuf Cabdiya ayaa markaasi idiin soo diyaariyey sidii aad ula soconi jirteen. Daawadayaal, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaa ku kulmi doona barnaamijkan iyo barnaamijka xiga. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo qaybaha kale ee telefishinka.
U goglo caqligiyo garaadka, ku guuro cilmi waxaad ka gaadho, intaad guntato dadaasho, aqoontaasad kaaga gooso.